Muddaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magacle iyo maamul dowladeed loo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Muddaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magacle iyo maamul dowladeed loo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa, wau mudan yahe, mudan yahe, wau mudan yahe, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa, wau mudan yahe, mudan yahe, wau mudan yahe, ugu dara mar kale.
Intaas iyo in kaleba waa shaqooyin Gaaris laga qaban kara oo youthkeena ay qaban karaan, inaan meel u hagaajino, aan u xirno oo warshadaha aan ugu dhex samayno. Oo markaa meeshana designkeeda saas weeyaan. Intaa guryaha arkaysiin waxaa weeyaan waa warshadihii kala duwanaa oo shaqada lagu qaban lahaa youthka. Countyga ma wada qaadi karo. Ninkii dhahaa intaas oo youth oo shaqadaan baa countyga shaqo gelaya, ma dhici karto. Waan qoraynaa, laakiin inta kale waa inaan u helnaa shaqo abuur. Tan shaqo abuurta aan ku tala jirnay ka mid tahay. Xagga xoolaha, xoolaha haddayna waan ka soo maray, wixii aan qabanayna waan qabanaynaa. Hadday tahay, maxaan kugu dhahaa, ii sheeg, xoolihii xanaanada aan ka dadaalno, laakiin waa inaan value addition aan samaynaa. Waa in harkaha maqaaraha xoolaha aan ka shaqaynaa oo aan annaga aan hagaajisanaa oo warshad aan u samaysana weeyaan. Marka shaqo badan buu u baahan yahay, waa shaqo badan baan ka qaban doonaa, hadday tahay fencingka, hadday tahay waxyaabihii kale, insha Allah. Yani intaad ka akrisan doontiin inta waxa ku wada qoran yihiin. Waxaan ugu talagalsanahay hadda anigu waan iska boobsiinhayaa suuqa xoolaha. Waxaan samaynaynaa kan oo hadday aan soo maray, waa meesha maqaaraha lagu hagaajiyo. Waana habeynaynaa, waan cusboonsiinaynaa maqaaraha meesha lagu hagaajini. Xataa qalabkii wuu dhex yaallaa, xataa qalabkii lagu hagaajin lahaa oo maqaaraha hagaajin lahaa inta hore ayaa meesha la igeeyey, waan soo arkay, wuu dhex yaallaa, waan hagaajinayna insha Allahu tacaala. Oo maqaaraha saasaa kolka loo hagaajinaya. Laakiin waxaan ku fikirahayaa in horta aan ogaano intee waddankeenna oo aan ka samayn karnaa waxa loo aqaano large scale dryland farming, yacni intee dhulkeena biyo qabta oo aan ku samayn karnaa dhul weyn oo irrigation aan ku samayno, oo dadkeena miyiga wax kale aan maaragtay kaalmeeya, oo ayagana ay cunto ay ka helaan, xoolahana coos ay ka helaan. Marka waxaan dabagalay ilaa iyo waagii Ingiriiska. Maapka hadda arkaysiin, maapka horta, maapka laba meel buu ishaaray oo Gaarisa County dhexdeeda oo biyo irrigation ay ka buuxaan. Mid waa maaragtay meeshaas loo aqaana meesha dhexda ee madow, waa dhulka loo aqaano the Lorian Swamp, ama ma ahee Lagdera Waso meesha loo aqaano weeyaan. Meesha horta ayada waxaa la isku raacay, meesha waxaa laga hagaajin karaa beero waaweyn ilaa iyo laga soo bilaabo, maxaan kugu dhahaa, meesha uu Wasanyiro uu ku dhammaado oo daadka uu ka bilaabo ilaa iyo, maxaan kugu dhahaa, Dhadhaab agteeda. Waa fertile land oo ma aha biyo keli bay qabtaa. Waxaa laga hadlayaa carrada. Unfortunately, carrada dhulkaas waa true alluvial soils, wax baa laga qaban karaa oo beero waa laga samayn karaa. Meeshan webigan liiqiisa meesha arkaysiin ayadana Gaarisa ku qoran hoosteeda waa dhulka Gabaaba, meesha loo aqaano Gabaaba. Gabaaba ayadana waxaa la ishaaray in ayadana waagaa hore Ingiriiska ba sheegay ayadana in ay tahay dhul beeraley aan caadi ahayn. Kadib waxaan ogaanay iyadana meesha Fafi, the Fafi Plains. Ninkii taga wuu taga, anigu waan tage, waa soo fiiriye. Fafi Plainska ayadana waa dhul hadda roob badan baa ku daya, carro badan baa gashay oo alluvial ah, ayadana waa laga hagaajin karaa. Marka inaan annaga dhul weyn aan qaadano Oo meeshaas Waso Plainka, Fafi iyo Gababa inaan ka samayno beere waaweyn oo beerahaas dadkeenna ay maarata waxgal u noqdaan, oo ilaa iyo 1000 families ay degi karaan beertiiba, oo markaa xoolahan maarata coos looga beero. Arrintan dabcan waa arrin aad u ballaaran, county keli ma qaban karto. Marka insha Allahu tacaala waxaan u raadsanaynaa ama dibadda aan u aadno, ama muxuu ku dhaha dowladda Kenya ha nala qabato, ama World Bank ha nala qabto. Waa shaqaynaynaa saddexda meel inaan ka soo saarno waxqabad oo beere ah. Tan hadda waxaa weeyaan waa Fafi Plains. Webiga markuu soo daado, meeshaas banaanka ah waa meel aad u qurux badan, shaqo badan baa laga qaban karaa xagga Fafi, Gababa. Waso Plains ninkii garan baa garanaya. Waso waa arkaysi marka uu roobkan ku di'in carrada say u egtahay. Eeg, roob yar markuu ku da'o bas markiiba green bay noqonaysa. Marka tan ayadana waa Waso iyo dhulkaas Shanta Abaaq laga bilaabo ilaa xaggaas loo soconayo. Fafi sidaasoo kale waa arkaysa. Look at the Fafi Plains. Anigu waan tagay, sawirka anaa qaaday. Marka plainskan ayadana ninkaas waa ninkii hore MCA meesha ka ahaan jiray, Mustafa baa la dhahaa, isagana aad meesha uga warhayaa. Marka saddexda meel inaan ka hagaajino ayadana waa talada waa nagu jirtaa insha Allahu tacaala, oo dadkeena aan kaga bixino dhibaatooyinka abaaraha ay keento ilahay idinkiisa. Spatial planningka ama magaalooyinka oo aan planning ugu samayno, laga bilaabo Garissa, Masalani, aad iyo aad bay hawshaadna ugu taagan tahay. Waaga waan bilownay, hadda howlahan waa wada diyaar. Saddex lixda magaalo lixdaba plankeeda waa noo diyaar. All that we need now to do is to move to the second level, oo markaa aan magaalooyinkeena oo muxuu ahaa GIS kii iyo maxaan ku dhahaa allotmentkii oo la bixiyo oo dadkeena sidaas. Laakiin dadkeena waa in ayagan laga helaa cooperation laga helaa oo ay dhahaan guriga la duminayn. Lacag waa loo celin ninkii maarata guri laga dumiyo, laakiin ha ku talagalo in magaalada sidan ay ahaanayay. Akhiiran, magaaladana Gaarisa waa arkaysiin, waa caasimad waxay noqotay weyn. Hadda ilaa iyo saddex diyaaradood baa meeshan wiigii isdaba dhaafa oo isdaba mara. Waxaan aad uga xumahay anigoo magaalada governor ah inaan banaankaana la fadhiisiyo oo dhamaa diyaarad ku suga. Marka insha Allahu tacaala shaqo yar oo aan sii weyneyn oo degdegana meesha aan ka qabto ayada niyadda waan ku hayaa, oo air strip yar meel la fadhiisto oo waiting bay ah oo modern ah inaan ka dhisno ayadana Gaarisa air strip, niyadda waa noogu jirtaa insha Allahu tacaala. Marka waxyaabaha kale oo run ahaantii aan rabo inaan ka hadlo oo hadda meeshan aan sawirkeeda igu jirin oo weli aanan plan gareyn, laakiin niyadda aan ku hayna, waxaa ka mid ah convention center, meel lagu shira oo international standard ah waan u baahannahay. Rural electrificationka, nalkii wuuna soo gaaray laakiin Gaarisa buu iskaga ekaaday. Gridkii wuuna soo gaaray laakiin meel uu Gaarisa oga baxay for the last 10 years ma jirto, ma dhici karto. Dowladda Kenya waa inaan si fiican aan sheeko oola galnaa oo nalkan inta laga qaado oo la geeyaa Balambala, la geeyaa Bura, la geeyaa Dhadhaab, la geeyaa all tuulooyinka la geeyaa. Otherwise investmentigii intaa la ekaa oo meeshan imaaday inuu Gaarisa iskaga ekaado, taa ayada kama yeelayno dowladda Kenya, national governmentiga. Tourismka meeshan yani anaga unbaa un haddee weli aan isla helin shantii sano anaga waa ugu yaradba, laakiin tourism saddex meel, the Kenya Wildlife Society saddex meel bay waxay dhaheen reer Garissa hadday u baahdaan tourism si degdeg baa looga samayn karaa. Maxaa yeelay ugaadhi baa ku badan, biyihii way leedahay. Waxaa ka mid ah Ishaaq Bini iyo meeshan loo aqaano maxaan ku dhahaa Ishaaq Bini waa hal oo aad garanaysiin oo xayawaanka loo aqaano carawalada ay degan tahay. Midda kale waa the Boni Forest. Boni Forest ayadana waa dhulka southka, waad garanaysiin. Tan saddexaad oo identified waxaa weeyaan waa Raaxoole oo dhulka meeshan xagga webiga ilaa iyo Balambala xagga jira weeyaan. Tan afaraad oo hadda annaga meeshan Ilaahay qadarkii waa Boor Argi. Jiraafkan oo hadda meeshan iskaga imaaday ku farabatay oo wuxuu ka soo cararay meelo kale, halkan wuu iska degay, kama faaidaysanayno. Marka insha Allahu tacaala bal tan baa noo dhow in horta tan ayadana aan wax ka dhaqaajino oo cala alaqal bal tourism Garissa uu ka dhaqaaqal dhaho ayaa waxaa niyadda aan ku hayaa inaan Boor Argi Giraffe Sanctuary we materialize that, aan isla qabanno meesha ayada aan ka dhisno a small hotel oo nice ah iyo a small lodge oo traditional ah oo noocaas u eg, si dadkeenna muxuu ahaa Ilahay idinkiis shaqaale ay uga helaan, dhalinyarada shaqaale ay uga helaan oo youthka Shaqa la'aanta ay shaqa uga helaan, dadkana inoo imaada ay noqoto income. Maxaan kugu dhahaa, ayooyinka waxyaabahaasa ka mid ah waxyaabaha run ahaantii aan ku hindisaayo inaan wax ka qabto. Waxaa kaloo jira oo hadda meesha aan ku qornayn magaalada Masalani. Masalani horaa loo ballan qaaday inay noqoto municipality. Insha Allahu tacala, Ilaahay na soo geliyo, Masalani will be among my first targets inay noqoto municipality aan soo celino. Taa iyada waan ku tashanayna, iyo magaalooyin kale ee weynba in ayagana gooni u goyno municipality hore, ayagana xaqooda ay helaan. Waxaa kaloo meesha ku jira sub counties badan oo waxaa jira iska jiifaan oo aan la hirgelinin. Hadda daraad waxaan ka imaaday Liboy, waxba laga qaban. Sub county baa laga dhigay, nin yar oo shaqaalaan maanta waxaa tahay sub county administrator, laakiin wax kale oo laga qabto ma jiro. Guryo lama dhisin, waxba lagama qaban. Shanta Abaq way iska jiifta. Waa horaan ka dhigay aniga aan ku dhawaaqay, laakiin there was no follow up. Marka insha Allahu tacaala howlahaas iyo kuwo kale fara badan niyadda waan ku haynaa. Laga yaabaa inaad isleedihiin intaa oo mashruuc xaggee lacag laga keeni? Intaa oo mashruuc waa la qaban karaa. Adduunka markaad shaqo bilowdo, anigu hadda inaan is amaano maaha, haddana waa idin hormariya, waxaa le walaa tuzakuu anfusakum. Laakiin haddii baa waxa lagaa sheegay marka inaad adin sheegto waa ku qasbantaada. Haddaan lagu ammaanay beriha waa isku ammaaneen. Marka inaad waxoogaa adiga iska inaan waagii aan la qabsado adduunka waxaa igu qasbay. Haddii waxaada kugu yaraado, adduunka waa ku furmi. You can invite donors, you can invite the World Bank, waa lagula qabana hawsha. Marka insha Allahu tacaala, muxuu ahaa, hawsha waan qabanaynaa, waan usoo joosanaynaa, mashaariicda waa gaari karnaa iyo inta kale ee fara badan. Marka reer Gaarisa, waxqabadkii horena wax baan ka taabtay, waxyaabaha aan ku tisana waan ka taabtay. Intaasaan leeyahay, waxaan u malaynayaa intaasna wax badan bay turjumaysaa. Marka kursiga unaana la siiyo insha Allah inaan ilaa waxaan leeyahay insha Allah. Shukran.
Muddaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magac leh iyo maamul dowladeed loo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Muddaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magac leh iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa, wou mudan yahay, mudan yahay, wou mudan yahay, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa, wou mudan yahay,